Ya ma maqlaysaan? Qabaa'ilada Somaliland baan wax ka sheegay oo mucaarid baan noqday iyo dad ibni aadanoo nool baan personalkooda ka hadlay. Dee waa two fucking difference. Habar Jecloy, idigu dalka maxaa tarteen? Ika jawaaba. Intaydaan ka hadal dhalinyaradii noocaasow, idigu maxaad tarteen dalka? Weligiin ma dufaacdeen? Weligiin wax ma u qabateen? Weligiin horumar ma gaadhsiiseen? Weligiin hal qof oo cadow shisheeyo Somaliland ku soo duulo dhalinyarada Somaliland caayaya ma ka dufaacdeen? Caraniga Kenyaro ka dufaacaya ikeede. Qaarkiina waa dawarsadayaal 24 hours idin hor fadhiya oo giimun dalbada. Qaarna qololba idiin soo furaan, waxay ka shaqeeyaan dhabarjabkiinna, isku dirkiinna, iska horkeenkiinna iyo munaafaqadaad idigu isku nici lahaydin bay 24 hours ka shaqeeyaan. Qof kaloo Isaaqi kuma jiro. Waa Futadhace kala idhaahdo, waa kala idhaahdo Kabtasaag Afsiile, waa kala idhahdo Burcaawi Dameer, waa kala idhaahdo Yaasiin Dulli, waa qurunka nooc, waa Ciise Niiqniiqle, waa qurunka noocaasa. Mid nasabada kaa saaro ku idhaahdo dir baa tahay oo isirkii reer Sheekh Isxaaqba kaa saara, iyo mid hunguri kugu caaya oo kugu aflagaadeeya, iyo mid reeraha tihiin intay isku diraan koon isku raadsada, iyo mid idhaahda "Daaro dahabow, daaro dahabow, daaro dahabow." Dhammaantood Habar Jecel waa nooca. Dhalinyaradiina Habar Jecle qurbaha joogtay, stressku hayo, ciilku iyo cuqdada iyo xanuunka iyo TikTok la wareegayo, waar ani waxba ha i niikin, waxba Habar Abal baa daalka xukuntada aniga ha i gurin. Anigu niiko uma baahni. Ma maqlaysaan? I don't fucking like niiko. Haddaad ka hadlayso arrimaha Somaliland, si akhlaaq leh oo dadnimo leh oo sharci leh oo aqoonteeda aad leedahay uga hadal. Waryaa, dagaal baa lagu jiray, soo maaha? Inanka yar imika laleeya waa la qabtee. Ya niyo naagahan sharmuutooyinkaa sida ka yeela kacsanaya xilligaa soo qabsanaya naclaaboodkaa ka doorsanaya. May maqlaysaan? War may maqashaan? Aniga way igu dabaqaan ciyaalka yar ree moogtahay Habar Jecel. Horta aniga way iga hinaastaa anu saanas idi hadduu Ilahay ku idmayo. Habar Jeclayd, anigu reerkiina waan caayaya haddaa idab yeelan weydaan. Haddaan idiin sheegaya xigmaamo reeraha oo waan dhalfaynaya. Haddaad reerkayaga dambe kaa maqlo ina yaroo dambe oo adigoo kale oo leef soo galaya kibraya, qalbaddaa ku jibinaya. Laakiin hal beed baa meesha taalla. Ummadda reer Somaliland dawayna daawanaysaa. Waryaala, anigu intaa Somaliland faqashii cadow ka dufaacay, mayna yaroo Habar Jeclo kalo iyana yaroo kalo Isaaqo ka dufaacay baa jira? Iga jawaab su-aasha, iga jawaab dee su-aasha. Inaan social media weynu joognaaye, Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo calanka Somaliland intaan anigu dufaacay een cadow ka dufaacay, ma inan yaroo ka dufaacay baa social mediaha joogay? Iga jawaab su-aasha, dee iga jawaab. Waa no. Okay, kuwan Habar Jecle ooye dee aniga waa qayrkay. Yaasiin anigu dawarsa kumaan odhan Dhulbahanta u niiki real question, Dhulbahanta abti iyo adhagu kumaan odhan. Amiir anigu kumaan odhan Daaroodahabow dheh. Anigu Ciise Niiqniiqle kumaan odhan dadkaaga iyo ummadaada inta libaax lagu diro qolka nasabada reer Sheekh Isxaaq iyo calanka Somaliland ha lagu caayo oo calanka Somaliland gub. Anigu Ciise Niiqniiqle kumaan odhan, kumaan odhan. Anigu Burcaawi Afsiile markuu taalad waayu qeyrkii ka hadhay kumaan odhan dawarso oo kaalayo cayda reer Sheekh Isxaaq ku dawarso kumaan odhan. Dulinimadooda iyo shaqadooda iyo dayuusnimadooda iyo liitada ay yihiin iyo qurunku ay shakhsiyadooda u dhasheen baa ka suurowsay. Aniga oo Xigmaawiya, noloshayda qolkaa imika anigu aan ku jiro, miyaan meeg idigu qabtay laba qof ama laba qabiil oo reer Sheekh Isxaaq oo isku caayay oo laydinka hor isku qaaday? Miyaa noloshayda aragteen? Ka jawaabta haddaad aragtay, iga jawaab, iga jawaabde. Ciise Niiqniiq leh, Burcaawi Afsiil leh, Xasan Daynabo, Amiir Yaasiin, dhammaantoodba ha ugu darnaada Burcaawi Afsiille iyo Ciise Niiqniiq leh, isagoo Isaaq ah, isagoo inadeerkiin ah, isagoo idinla dhashay, isagoo Somalilander ah, ayaa intuu qol soo furta life ah ayuu ina yar oo Majeerteen ah oo Cantarmaqashi intuu qolka soo galo ayuu wuxuu diraa qol ku diraa, libaax buu ku diraa.
Markuu libaax dira buu dhaha si toosa, si toos, laakiin si toosa ha libaax baa la dirsaday, si toos soo qabsa ku soco. Qolkayga waa saysay. Haddaydaan libaax dirsanaynin, dee waa laydigu soconi. Waa dad aan libaaxna dirsanaynin oo qoron ah. Kadib maxaa dhaca? Saddex majeerteenu inankaa libaaxa dira daaqadda soo saartaa giddiga habeen oo leyn nasabadiinna iyo isirkiinna iyo madaxdiinna iyo calankiinna iyo isirkiina oo dhan ayaa lagu wada caayaa, idigoo dembiba geysan oo cidnaba isqabsan oo halkaas ka farfadhiya. Markaad soo gashaana daawataanna qalbaddaa idin xanuunto, niyadaad iska cuncuntaan. Ma ogtahay? Waa nin Isaaq ninka caynkaa kugu samaynaya, psychology ahaan qalbadda kaaga dilaya. Waxa weeye Edbiye, ninka la idhaahdo Edbiye, ninka meega habeen kasta qabyaaladda reer Sheekh Isxaaq iskugu qabtay koon isku raadsada waa Edbiye. Somaliland muxuu taraa? Somaliland muxuu u soo kordhiyaa? Burcaawi Somaliland muxuu soo kordhiyaa? Ciise Niqniiqla muxuu soo kordhiyaa? Ma dawarsi iyo doqoniimo iyo cuqdad iyo iska horkeen dhexdiinna ah waxaan ahayn miyay idigu soo kordhiyaan? Iga sheekeen. Anigu sida ma sameeyaa? War anu miyaan sameeyaa? Su-aasha iga jawaabdee. Anigu miyaan sameeyaa? Su-aasha ka jawaab. War no, aniga qolkayga intuu ina yaroo Daaroodii soo galo, daaqadda intuu qabsado, qabiil Isaaqa ka mid ah waxba kama sheegi karo, kama sheegi karo. Soo maqlaysid? Xataa waxba kama sheegi karo. Waa intaa ogaataan. Calanka xitaa waaba shuruucda iyo inta aniga ii taalba. Waa nii hadha waxaan hooyadi wasaha dawrsanaya liita hooyadaa futada ka was hana soo qabsanin. Get the fuck out. Waxaan gaajoonay dawrsanaya maxaa ahayd 24 hours inaan xagga ii saarno Leon. Ma maqlaysaa? Marka pointigu muxuu yahay, walaalayaal? Ilma adeerayaal, qofka ibni aadanka ah waa loo iyo remote yar galanaya adoo maasan. Qofka ibni aadanka ah waxa uu yahay dadka arkaya. War idigu ma xayawaan baa tihiin? Idigu ma xayawaan baa tihiin, walaalayaal? Su'aal baan ku weydiinayaa. Dhalinyarada Habar Jeclo unbaa waxaa samaysa, mid kale oo reer Sheekh Isxaaq ima sameeyo. Haddaan been sheegay, lacag baan ku siinaya, anaa xaal ka bixinaya. Ma caayayo, ma aflagaadaynayo, xumaan kuma uhu, cuqdad anigu Habar Jeclo uma qabo. Laakiin pointigu waxa uu yahay, Habar Jeclana may soo diran, kumanay odhan caynkan samee, reerkooduna kulama qabo. Laakiin dhaqan xumada, iimaan la'aanta, dawarsiga, dadnimo kabaxa, dayuusnimada shakhsiyaadkan reerkan ka dhashay iyagaa u dhasheen, shakhsiyadoodaa wata, reerkooduna ma wataan. Reerkooduna kumay odhan waxaan samee, sharafta reerkoodana maaha, kumana taageersana. Laakiin shakhsigan ibni aadankeed soo galay ayaa dhaqanka noocana leh. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradiina Habar Jecla social media joogto, Isaaq inaad isku dirtaan ka weynaada. Isaaq dhexdooda caydooda inaad koor isku raadsataan ka weynaada. Waxaydaan shaqadiina ahayna intaad ka hadlayso, tan iminka adigu aad shaqada ku haysa faraha ka qaad, walaalayaal. Pointigaasaa ku siinaya. Intaa kuwaasaan kaga soo gudbaya. Mar dambena yaanan qolalkaa ka maqlin Habar walba laga amar qaadanaya iyo Habar oo lagama amar qaatee. Sharci baa Somaliland laga amar qaataa, shuruuc bay dalku leedahay. Madaxweynaha qaranku shalay baa la doortay, soo maaha? Ya dee iga jawaaba. Shalay baa la doortay, soo maaha? Xilkii maanta miyuu la wareegay? Dee su-aasha iga jawaab. Xilkii miyuu la wareegay? Waa maya, soo maaha? Okay, qof qabiilkiisa ah oo wuxuu doono ku hadlayo, shuruucda Somalilandba ka soo hor jeestay, haadhe, haddii uu soo dhawaysto, ina qofka waa qof xasaanad leh, waa qof mas-uuliyad ah leh, waa madaxweyne dhan oo qaranka Somaliland matalaya. Madaxweynaha sawir lalama geli karo qabiil iyo sawir shaksi iyo sawir toona. Waxba xaqiiqada ku sheegaya. Liibaan Alcadaala waa nin Garxajisa, waan garanay, oo ciidagala ah. Ciidagalamada Garxajismada looma diidin, waan garanay. Laakiin su-aal baan idin weydiinayaa. Liibaan Alcadaala laguma haysto Habar Awal baad wax ka sheegtay iyo Kulmiyaad macaariday iyo reere kalaad wax ka sheeg sheegtay laguma haysto. Aniga haddaad ii sheegto noloshaada intaad halkaa joogteen anigoo idin leh anigu Khaatuma iyo Dhulbahante iyo Somaliland, anigu Khaatumaan taageersanoo, wallahiya Khaatumaan taageersanoo soo dhaweysanay, waxaa miyaad maqashay dee? Ya dee miyaad iga maqashay? Su-aasha iga jawaab. Dee Liibaan Cadaala wuu yidhi, way duubantay, way record garaysan tahay.
Liibaan Alcadaala wuxuu shakhsiyadkiisa uu caayey madaxweynihii ka horreeyey, maanta madaxweynaha jooga, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Shakhsiyadiisuu caayey isagoo abti u ah. Waalidkiibuu caayey, ubadkiisuu caayey, xaaskiisuu caayey, shakhsiyaadkiisuu wax ka sheegay. Iminka madaxweynaha dhan ee qaranka Somaliland, soo ummadda dhan may dooranoo Somaliland madaxweyne kama aha. Yaa personalkiisa qofka wax ka sheega ka war, adaan ku dhiibay shakhsiyaadka uu yahay qofka aflagaadiinaya ka waranaya. Somaliland oo dagaal ku jirta, ciddii cadowga Somaliland u ahayd ka u niikinaya ka waran. Ka cadowga imika Somaliland markaad adigu tahay, Somalilandna ay dagaal ku jirto, adigu mucaarida muxaafid waxaad doontid ahaw, Somalilander baad tahay, you are fucking Somalilander, soo maa? Cadowgii Somaliland inaad tiraahdo waan taageersanahay adigoo Somalilander sheeganaya, ma sharci baa ma soo sharci daro? Iga jawaab. Okay, shuruucdeennu wuxuu dhigayaa qof kasta oo Somalilander ah haddii uu ka baxo, eeg, haddii uu ka baxo xadka Somalilandnimada oo uu dafiro qarannimada Somaliland, jiritaanka Somaliland, calanka Somaliland, intaaba haddii uu dafiro, waa sharcigaa qabanaya, waana xadhig, waana la horkeenaya shuruucda ee dalka iyo maxkamadaha. Intaan marka kasoo gudubno qabaa'ilka in la kiciyo oo la idhaahdo dalkaan saan odhanaynaa oo dalkaan ka kala odhanaynaa oo haddii Ilaahay ku idmo ree hebel baanu dhammaynaynaa, adigoo ree hebeloo laangaaba. War qofka ibniaadamka xasaanad buu leeyahay, dee macaarido maaha waxaas. Anigu ma garanayo dee shuruucda. Samafale futafale soo nisu Habar Awal sheegto garaca maaha iminka. Iga jawaab, futafale caynkaa ma yahay? Anigu halkaa jawaab oranaya, futafale ma yahay qof hadduu Ilaahay ku idmayo Somaliland isagoo sheeganaya haddana calankii Soomaaliya intuu soo qaato ummadda Somaliland wax ka sheego caaya oo Somaliland ma gidi kartuu idhahdaa, Somaliland wax shaqeeya maaha buu idhahdaa, Somaliland waa qabiil buu idhahdaa, cid kalaa ku shaqaysata? Haddii uu haddaan la idhaahdo ka waran qabiil baan kusoo dhawaynayaa, dee iga jawaab aniga walaalayo, ma shaqaynaysaa? Iga jawaab. Kase calanka Somaliland diiday ee ummadda Somaliland diiday ee jiritaanka Somaliland diiday ee wuxuu doono ka hadlay cadowgu u jabiyey, haddaan anigu qabiil ku soo dhawaysto, muxuu ka faa'iidaya? Iga jawaab. Ka adiga ku diiday dee anigu i diiday, ka adiga cadow ku ihin anigu cadow igu yahay. Wax period. Dadkuna waa caynka. Qof kasta dembigii uu galay iyo ciddii uu dembi ka galay way hor taallaa. Mida waa ina ogaataan. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Habar Jecle xigmaawi ku hinaasanay ku ooyeysa. Anuu Hargeysaan joogaan hadda kule, soo maqli maysid? Anigu Hargeysaan joogaa. Anigu Dhulbahante sida inamada Habar Jeclo uma niikiyo. Hadda ku celinaya, Dhulbahante sida inamada Habar Jeclo uma niikiyo walaalayaal. Anigu ummadda reer Somaliland intaan bartan meeg iskugu qabto, nasabkooda iyo isirkooda hoose laguma caayo. Qolkayga nasabka Somaliland lagama diido. Anigu cadaawe iyo shisheeyaha Somaliland lama saaxiibo, mana soo dhawaysto, daaqadana ma saarto, waxna kuma darsado. Caynkaa markaan ku leeyahay igama aha aniga cabsi, igama aha waxaan ahay baan kuu sheegayaa. Taariikhdaana adiga iyo aniga ina kala qoraysa. Qof kastaaba recording baa u yaalla, wixii uu galay baa u yaalla, soo maaha? Soo maha de? Haddaba hal mid baan idiin sheegayaa. Qabaa'iladana sheegaysaan, anigu qabaa'ilada waan caayaya haddaan ku leeyahay. Reerkii noo Habar Jeclaa baan qalbadda jabinayaa haddaan arkay ina yaroo Habar Jeclaayo nagu kibraya. Haddaan kuu sheegaya, reerkaagu dee iyo reerkaygu dee labaduba waa Somaliland, dal Hargeysan wada joognaa. Reerkaagu aniga dee waxay iga qaadeen hadday doonayaan inay la wada xisaabtamo. Reerkaagu dowlad maa hadde. Reer baan ka hadlaya anigu, reer. Qarannimada Somaliland anigu maan diidin. Calanka Soomaaliya maan qaadan sidiina, calanka Somalilandna sidiina ma gubin. Waa period, wax meesha yaalla weeye. Marka yaan la isku xadgudbin meeshan walaalayaalow. Sharci baa jira, sharci baa shaqeeya. Madaxweynahan isku qabiilnaha iyo madaxweynahan isku reernaha iyo madaxweynahan moogta waxaas ma shaqayso. Hortaan kuu sheegaya.
Anigu soo mucaarad maahan ayaami dhaweyda oo Muuse Biixi laga helay. Waxbaan idin dareensiinayaa, xaqiiq baan kuu sheegayaa. Yaa madaxweynihii xilka ka tegey sharafi karaam korkiisa ha ahaatee, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Yaa muxuu idhi? Soo aniga imaydaan taageersanayn? Haa. Soo aniga imaydaan hadlayn? Haa. Soo aniga imaydaan cadhaysanayn? Haa. Aniga iyo ixtiraama de markaa. Eeg, aniga iyo ixtiraama oo kelmadaha qaar ha adeegsanina, oo dadnimada iyo qarannimada ha ka bixina, oo waxyaalaha qaarna ha ku hadlina. Haddii kale qiimahayga iyo dadnimadeeda iyo waxayga o dhan baad hoos u ridaysaan, karaamadeedina waad ku ciyaaraysaan, taageeradiina waxba kama jiraan. Qofka ibni aadanka hadduu qofka ixtiraamayo waxyaalaha qaar kuma hadlo, soo maaha? Cabdiraxmaan Cirro muxuu yidhi? Dee muxuu yidhi shalay marka mucaaridka ha walaalayaa? Su-aashan iga jawaaba, iga jawaab. Anigu lama sheekaysan Dhulbahantiya Daarood lama sheekaysanayo. Samuuradda waxaan wax ku qorqoraya, I don't fucking like that. Dadkaas aniga imaba ku tirsana. Waa in adigu inigoo addoomo masaakiin oo addoon bisada ah waa inay daawataan. Maqlaysaa? Waxaan anigu idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi dad aniga lay tirinayo oo aanu isku beelhaan ka soo jeedno oo isirhaan aniga halkayga ah oo haddana ila mucaarid baan nahay oo waxyaalaha qaar ku hadlaya, dadka qaarna aflagaadaynaya. Walaalayaalow, anigu kulama socdo, mana dirsan, raallina kama ihi. Shakhsiyaadkooday u hadleen. Ma gardara intaasi? Soo warcad iiga jawaab. Ya soo warcad baa walaalayaal. Marka waxaa boytiga uu yahay, waxaanad ugu mamarsiiyoonin adaa xad ka baxay walaa Liibaanow, adaa Liibaan Alcadaalow, adaa gunnimo qaatay, adaa af Soomaali xumaaday, adaa dadkaaga isku diray, adaa nasabadda ka baxay, adigaa madaxdii qaranka shalay toole aflagaadeeyey, adigay afkaada iyo xumaantaada iyo dagaal, dagaal dhaca, dagaal rida, nabadda baabiiya, dalka qarxiya, ummadda waa goosta waxaa guray, adigaa shuruucdii dadka u yaallay ku tuntay. Maantana doqoniimadaada adigoon dadkaaga iyo qarankaaga iyo ummadaadii cidda dembi ka gashaba cafis weydiisan baad soo oroday. Meesha ma gurigii hooyadaa baad moodaysaa? Hargeysa dakaale waa kaas haddii gurigii hooyadaa yahay. Haddii uu Liibaan Alcadaala imaado, haddaan idiin sheegaya aniguna, hadduu Liibaan Alcadaala Hargeysa imaado isaga oo aan sharciga iyo ummadda Somaliland ba cafis weydiisan, hadduu Hargeysa yimaado baan ku udhinte ya Samafalana waa imanaya. Markaa waa mid xaqiiqiyana weye. Hadduu qabiil ku yimaado Samafalana qabiil baa ku imanaya oo shuruucdii baa meesha ka baxaysa. Waa mid meesha taalla. Haddii kale shuruucdaa shaqaynaysa, bisad kasta oo qarannimada iyo calanka Somaliland wax ka sheegto ka ordo diidayba albaabka dibaddiisa ay taagnaanaysaa, dhaxanta ku dilaysaa. Waa intaa la ogaado, sharci baa diiday walaalayaal. Ma beenba waryaa? Waxaad kala saartaan. Anigu nin Habar Awal baan ahay. Hadduu Habar Awal caawo dhan iyo shalay oo dhan oo daraa tola caayo, micne ima samaynayso. Waa loo jawaabi karaa, waxbaa la oran karaa, waa qabiil. Garxajis waa qabiil, waa qabiil Somaliland dega, waa laba qabiil Somalilander dega, soo maha? Qofkii dadkiisa ku xadgudbaa dee dadkiisa way is arkayaan beritole, soo maha? Laakiin boytigu waxa uu yahay sharcigii Somaliland iyo wixii ummadda ka wada dhexeeyey, eeg hadda, iyo qarannimadii Somaliland haddaad ku tubata ka waran, haddaad ku tubata ka waran walaal, iga jawaab. Markaasaa Habar Awalay marka laydin leeyahay inamada yar Habar Jecle munaafiqiinta ah, siyaasadda maydaan bara weli. Inamada yar Habar Jecle xanuunka iyo cudurka TikTok la joogay dawarsiga ee gaajoonaya, anigu ma garanayo qolalkoodana waxaad ka doontaan qoladiina Habar Awal. Anigu ma garanayo inamada yaryar ee Habar Jecle liita waxaad ka dhegaysataan. Anigu ma garanayo inamo yaryar oo bilaa sharciya oo stress hayo Habar Jeclaayo ummadda isku dirtay oo qurun ah qolal ay joogaan waxaad ula sheekaysataan, aad wax ugu dirsataan, aad wax uga qortaan baan u garan waaya. Anuu isla weydiiyaa.
Wallahi waan yaaba marka qaar munaafaqadoodana ma idaa fahmin. Idinka iyo Garxajis bay rabaan inay isu kii diraan. Markay idin leeyihiin, markay ku leeyihiin dalka Habar Awal baa xukunta, inaad og salaamay joogi soo dhowlaan dheer, dalka Habar Awal baa xukunta. Cidaan Habar Awal markaad Hargeysa tegayso waa inaad Habar Awal ka qaadataa fasax. Garxajis bay qabiil ahaan kuu tusayaan, Garxajis bay kaaga dhigayaan inaad awood Habar Awalna ninka ku diiday oo aad adiguna awood Habar Awala ku joogto. Waryaa, waar nin kastaaba meeqaamka uu joogo ummaddana way taqaanaa, sharciguna waa yaqaanaa, qarankuna waa yaqaanaa. Anigu Hargeysa markaa dhex marayo iminka soo xaggaa ma joogo, soo magacii Ilaahay maaha dee kuuri yaa ballan baan iminka soo caawa barta haddaan ku tusayaa. Intaan iminka Garxajis ku tufo ama Habar Jeclo ku tufo ayaan u tegayaa berito la qaylaya. Markaasuu kale soo kuwan maa waraa inaad yar kaalay kole libaax laana lagu tufo. Anaga maxaa naga galay? Mara libaax baa tahay, inaad cadow jibiyahaygaa tabeeyay. Anigu dhahdo, anigu waxay igu dhahdaan ilma adeero in adeero cadow jibiyahaygaa tahay, because anigu cadowga aan Somaliland ahayn baan abbaaraa. Wayna taa ogaataa. Mararka qaarka ayaan isweydiiya meelaha markay dhalinyartu iga soo baxdo, inaadeer annagaa ku jecelo reer hebel, laakiin haddaba maalin adigu lagu socdo waan ku aragnay inaadeer, laakiin wallahi haddana inaadeer saa ciidan kaa taageersan oo kaa jecelnay ma jirto, horoo soco lagu tufo, damiirka ku xanuunaya. Laakiin adiga reerkaaga Yaasiin iyo Amiir iyo dadka lamida waxay dhahdaa ni waxaan maxaa iskaga dili weydeen, waxaan maxaad ummadda uga qaban weydeen, waxaan maxaa ummadda uga fadhiisin weydeen? Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, riyaan la isu kidirin.
Waa xigmaawi.
Dhalinyaradiina Habar Awal ii kaadinaad inaad ii kaado. Calaykum salaam, ii kala xaggan kumaa soo saaray inaan adiga kula hadlo, waan hadlaya, han dhamaysto hadalkayga. Waxaan kuu soo saaray dadka isoo qabsanaya inaanay helin. Marka laydin leeyahay Habar Awal baa dalka xukunto oo Garxajis ma soo geli karo, hadduu waar Garxajis lama haysto. Garxajis waa Hargeysa jooga, madaxweynuhu waa Garxajis, lama haysto dee. Walaalayaal, wuxuu kaaga dhigayaa adiga inaad qabiilhaan yacni lagu awood sheegtay ayaa laga dhigayaa. Ma jeerteen baa fiideeyo soo duubaya kule Hargeysa waa la isgumaystay Somaliland laangaa maxay ka tahay adigu? Waa Liibaan laangaa mahay, waa laandheere ciida galo Garxajisa siilka hooyadaa wase khadiisiyo khadiisiyadu dhashay. Waa middaa warta waa in la fahmaa. Dowladda Somaliland qabiil maaha, waa dowlad. Sharciga Somaliland yaalaana cid kasta waa qabtaa. Madaxweynahana sawir beena lama geli kartid, waa ina middaa ogaataa. Madaxweynuhu shalay toole marka uu lahaa cid kastoo aniga isirkayga ah ama beeshayda ah oo aniga laga tirinaya qabiil ahaan oo social media saxaafadda ka hadlaysa, walaalayaalow aniga layma tirin karo, manaan dirsan, ma geebaa mise gardaro ma loo qaban karaa? Waa no, soo maaha? Mid kalaan tusaale kalaan ku siinayaa. Caawa ka hor ma samaynin, laakiin caawa idin tusaya dhammaantiinba. Soo maqlaysaan? Muuse Bixi caawa madaxweyne miyuu yahay? Soo maya maaha. Caawa waxaan idin tusayaa sawiradan anigu Muuse Biixi la soo galay shakhsiyan oo xigmaawi ah heedhe ayaan ku tusayaa. Noloshaadana kumaan tusin, manaan soo dhigin, social mediana ma keenin. Xataa waad aragteen madaxda qaranka iyo calanka Somaliland markaa faqash iyo cidda cadowga Somaliland ku ah ay soo qabsato, waan kala xishoodaa anigoo caytamaya ama anigoo iska celinayga inaan sawirada iyo calamadaasi laygu duubo. Heedhe, anigu xataa waan ka dhacaa. Dabeeba ma sharafta qofka ma yahay? Sharafta madaxweynaha ma yahay? Adaan kuu sheegaya, adaan ku dhiibaya, deega jawaab. Okay, intaad sawirkii madaxweynaha soo qaadato, futafalo calankii Soomaaliya sito, madaxweyne wax ka sheeg sheegaya, in video lagaaga duubaa ma sharaf dara, ma ceeb dara? Iga jawaab. Waryaalaha, war xasaanadda iyo dadnimada iyo qaranka iyo qabaa'ilka iyo shuruucda hala kala saaro, munaafaqadana iska fahma. Ha u waryaa, anigu uma baahnin inamadiina yaryar ee Habar Awal baa dalka cagontaa, caanaga cagontaa. Waxba kaama gelin qoladiina Habar Jeclay, waxba kaama gelin xukunkayaga iyo xukun la'aantayda, waxba kaama gelin reerkayaga. Reerkaa tahay aamin. Haddaad isdoonaysana adigu shakhsiyadaada maxaa soota social usoo gashaan? Qoladiina Habar Jeclay social mediaha maxaad soo gashaan walaalayaal? Ma inaad reer Sheekh Isxaaq isku dirtaan? Ma inaad dawarsataan? Xataa waa la dawarsaday, si qurux badan baa loo dawarsaday oo iimaan qabtaa. Anigu intaan inigoo idaawanaya oo halkaa i farfadhiya, waryaa, anoo ku caaya kaaga sharaf badan intaan inan yar oo faqashay intuu qolkayga libaax ku dirsado aan caydiisa intaan kugu sii daayo, inta muud galo kula kaalayo cayada dhegeyso oo muud kuu gala.
Anoo caadi wax ku weydiistaa lagu sharaf badan tahay korena libaax hadda adu hebelow ilaa libaaxa ay dir maga sharaf badan taasi de yaga jawaab ama diid ama doon. Waxaa ka sharaf badan mid in adeerkaaya oo reer Sheekh Isxaaqa ama kacada reerkaa tahay ah, adigoo kulana inaad libaaxa si caadiya igu dir, taasaa ka sharaf badan. Ummaddii Somaliland bay isnacsiiyeen, dhalinyaradii Somaliland joogtay bay iska hor keeneen, meega qabiil bay u qabteen, reer Sheekh Isxaaq bay ku dawarsadeen. Qaar baa calanka gubay, qaar baa Soomaali weyn u niikiyey, qaar baa Daaro Dahab idhi, qaar baa Cantara maqasha. Waar ilma adeerayaal, dadkiina reer Sheekh Isxaaq oo ciyaalka yaryar ee uraya ee stressku haya wejigooda la arag, waxaad ka dhegaystaan waa isweydiiyaa, waxaad ka hoos dhegeystaan waa isdhegeysiiyaa. Waxyaalaha qaar laguma hadlo. Kaysan Show waa maqlaysaa? Kaysan Show waan ku arkayay caawa adigoo waxa akhriyaya. Waxaana dooranay waa maxay? Waxaana dooranay maxay tahay? War meesha hor walba haysata hor. Waxyaalaha qaar adigana beritoole way ku qabanaysaa, dadnimadaadana way qabanaysaa, reerka aad sheeganaysana way ka hor imanaysaa. Qiimaha madaxweynaha shalay taageersanaydna doqoniimay ku noqonaysaa adiga. Madooda ogaataa madaxda ha ceebaynin ee maqlaysaa. Madaxweynaha ma waxaa loo doortay, walaalayaal, inuu arrin Garxajis ka shaqeeyo? Ma inuu Garxajis kiisa gar daran iyo kiisa saxsanba uu soo sii daayo, qabiil ku soo sii daayo miyaa loo doortay? Mise qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland baa dooratay hoggaanka madaxweynahaasi halkaasi fadhiyo weeye? Dee iiga jawaaba su-aasha, walaalayaal. Ya dee iiga jawaab, walaal. Garxajis madaxweynaha dee muu dooran? Middaa horta aamin oo liq. Madaxweynuhu waa nin Garxajis, Ilaahay baa Garxajis ka dhigay. Ama qabiil ku taageer ama middaa ku taageer, taas aday kuu qotaallaa. Laakiin madaxweynuhu waa nin Garxajis, soo maaha? Ummadda Somaliland dhan baa dooratay oo madaxweynihii qaranka Somaliland, soo maaha? Dee ma yahay mise maaha? Ii sheeg. Qoladiina Garxajis baa su-aashaa weydiinaya, iga jawaab su-aasha. Okay, ma Garxajisnimaad ku doorateen? Haddaad doontaan qabiilba ku taageera oo waa in adeerkay ku taageer, ceebba maaha, ba in adeerkay waan ku taageeraya Muuse, ceeb maaha taasi. Laakiin madaxweyne inuu noqdo baa lagu taageeray Somaliland hogaamiye, soo maaha? Okay, inay inama Garxajisi maanta intay social soo fadhiistaan idhaahdaan maxaanu dooranay madaxweynehaan dooranay, aawe war waxaan maxaanu ku falnay annagu, war waxaan madowlada, war wuxuu soo alla, waxyaalahaasoo kale dee ma qabato madaxweynahana, ma qabato qabiilhaana ma qabato. Hooyadaana may dhalin madaxweynaha, xoola aabbaha leeyina ma cunin, cod aad leedahayna kuma fuulin. Nacdal baa aabbaha futada kaga taale, danahaagu Yurub u joogta, stress ku haya. Yaa kugu yaqaana? Yurub baad joogtaa iyo Maraykan, Hargeysana ma joogtid, Burcana ma joogtid. Sinjiga aabbaha afka uraya ka was kalab kalab dhalay. Ina yaroo stress hayo ciilaya barta soo fadhiisanaya hadda yaa ku dirsaday. Waxyaalaha qaar gef bay ku noqonaysaa ciddaa taageersanaydeen iyo qabiilka aad tahay iyo shuruucda Somalilandba. Xaqiiq baan kuu sheegaya, waxyaalaha qaar afkiina kala xishooda. Qofka ile Liibaan Alcadaala sharciga Somaliland ayuu uu saxsan yahay oo qalad muu gelin ninka idhaahdaa, heedhe, aniga ha yimaadade, anaa qarcinaya. Sharmuutanimada iyo indha adkaantii makhluudnimo ma fiicna. Meeshuna wax qabiil la idhaahdo ma taallo. Haddaan idiin sheegaya, soo maqal meesaan. Waxa meesha yaalla xigmaawi qabiil, haa, xigmaawi qabiiladu caaya, waa run. Habar Jeclaan caaya, haddaad adigu kibirto waa ku caaya, welibana si xun arxandaraaban qalbada ku jebinaya. Midaa wayna ogaataa. Yes, laakiin anigu sidiinoo kale Daaro Dahabo ma idhaahdo, Dhulbahanta ay dhalayna ma idhaahdo, calanka Somaliland lama gubo, qolkaygana ummadda Somaliland lagama caayo. Somalilandna anaa difaaca. Haddii cidi gudub u gashayna anaa gudub u galay, haddii cidi weji u weydi. Waryaa, anigu xuduudaha Somaliland meel aan Isaaq joogin ama dee ummadaha kale oo shisheeye ma sheegin, Soomaalida kale, meelaha kale, Soomaalida kale, dee Dirta iyo Hawiyaha iyo iyaga waan u tegi karaa, laakiin nimanka Daarood iyo dowladaha jaararkeena o dhan ma tegi karaa anigu. Sababta ma taqaanaa? Yaa dagaal baana wada dhex maray, waxbaan ka wada sheegay, idigan idiga difaacay. Iga jawaab su-aasha. Marka uguma manad sheegto, waxba anigu kagama doono, waxba kagama bahaleeyo. Yaan lays soo badgelin. Inamadiina yarare Habar Jeclayna teetarka TikTok u timaadeen barta TikTok waxaad usoo gashayna barta, qurbaha laydin geeyna ka shaqa taga. Shuruucda Somaliland iyo siyaasadda Somaliland waxba kaama gelin. Waa intaa wey walaalayaal. Wixii lagu adu dhooftay qabso, waa intaa wey. Xigmaawina ha ku meeraysanin, xigmaawina saka ha iska marmarinin. Qabaa'il annagu aanu leenahay oo ummadda ka wanaagsan oo ka power weyn. Anigu dee shaksi haddaan wax ka sheego, shaksigu aniga way qabsan karaa. Eeg, anigu shaksi weerar ma ihi. Anigu qabiilna baan weeraro, fara badan baan weeraraa, wax ka sheegaa, laakiin personal attack shaksi dee kuma sheego, soo maaha? Qof kastood personal attack wax uga sheegtaana dee waa ku dacweyn karaa. Habar Jecloy, anaa hadda idiin sheegaya, reeraha reer Sheekh Isxaaq markaan ka hadlo, walaalayaal oo wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahaya nabeen baan sheegaya. Reer Sheekh Isxaaq, dadka social mediaha soo gala Isaaq markaan ka hadalno, reerka ugu liitaa waa Habar Jeclo wey. Reerka ugu dulisan waa Habar Jeclo. Reerka dadka ugu xun ay ka soo galaan waa Habar Jeclo. Reerka ceebeeyey reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waa Habar Jeclo. Kuwa dawarsadaa waa Habar Jeclo. Kuwa calanka gubaa waa Habar Jeclo wey. Gunta reer Sheekh Isxaaq isku tira koona isku qaataa waa Habar Jeclo. Reerkiina liite e, reerkaaga sax, shakhsiyaadkiina saxa, reeraha kale ee Somaliland u niikinaysaan iska daahe. Anaa hadda idin leh, nima Habar Jeclaaba tihiin, niikada Habar Awal iska joojiyeed, guska u salaaxasan, dhah dhah dhah, niika kaanu kaaga baahni. Anaa hadda kuuri, anaa Habar Awala, ani Habar Awal, anu Habar Awalmeeda ku qanacsanay. Soo maqlaysaan? I'm fucking super power Subeer Awal. Habar Awalmeeda ku qanacsanay, Soomaalinimadeedana waan ku qanacsanahay, ummaddaydana waan ku iimaan qabaa, afkaygana waan ku ciil baxaa, shuruucda dalkana waan ilaaliyaa. Anugu midda waa in la ogaado. Period. Dadku runta disha walaalayaal. Dadka shayga laa runta mataqaana way xanuujisaa. Runta way dishaa dadka, way baabisaa ya. Anu I don't like, walaal, waxba aan calan haysoo dhigdhigin. Anu waxba calan Soomaaliya haysoo dhigdhigin. Anu calankaagana ma qaato, isirkaagana ma sheegto, waxaa tahayna kuma niikiyo, kuma dawarsado, wax kuma weydiisto, xadka kuma soo dhaafo, meela joogto kuguma imaado, sacab kuma garaaco. Xaaraan bay ka tahay iyo nijaas. Oryaa, 2021-kii yaa joogay TikTok? Intiin ay daawanaysaa hadda, intiin ay daawanaysaa, 2021-kii yaa jooga? Ayaa joogay? Iga jawaaba, yaa joogay intiina? Ma joogtay qaarkiin? Aniga iyo Kayse Kintiros caayina fiidooye isagoon live ku jiray yaa daawan jiray waqtigaasi joogay? Xasuusta 2021-kii Kayse Kintir yarka la idhahda iminka jooga oo Dhulbahantee iyo anigu markay dagaalku naga dhexeeyey TikTok ah ayaa joogay markaa. Intii wax joogay ma jirin ya. Okay, jareer baa jirta xitaa maraas. Eeg, jareer baan isa soo caynay oo Dhulbahantaan isa soo caynay oo Majeerteen baan isa soo caynay oo Hawiyaan isa soo caynay. Intaasoo dhan oo fiidooye isku caynay, waxaan isku caynay ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somaliland bay ahayd, soo maaha walaalayaal? Haddaba Isaaq way dhegeysanaysaane. Muhiimaddu waxay tahay anigu miyaan kaaga cawdo wax ku weydiisto, wax igu sii kuuli ya miyaan ku uli? Waa no. Miyaan yidhi cimaamada? Waa no. Noloshiina xigmaa wala cimaamada ma aragteen? Ninka keliya ta reer Sheekh Isxaaq noloshiisa aan cimaamadna dhajisan, cimaamadna loo soo qaban, lana cimaamado waa aniga wey. Xagee baan kuu sheegaya? Anoo giimiya ciyaarteen miyaad aragteen? Anoo wixii laydigu caya miyaad aragteen? Anuu xaggaas hadda iska fadhiista, afkay ku cilbaxaa, faqash anigaa soo qabsada. Haddaan meeg la qaatana, cidda aniga ay taageersan ay timaado baan arka. Haddii kalena ayar baan ka dhacaa, anuu xaggaas hawshiima iska wata, isma dhiibadee. Daaro dahabo, daaro dahabo, daaro dahabo ma idhaahdo. Wadda wala ogaataa. Naftaada runta u sheega.
Ha laga baxo waxyaalaha qaar, waxyaalaha qaarna hala joojiyo, munaafaqadana hala joojiyo. Habar Awal meel xukunta oo awood sheegatayna ma jirto, walaalayaalow. Sharciga waddanka jiraa shaqeeya, sharcigaas ciddii ku xadgudubta sharcigaa qabanaya. Waa intaa weeye. Anaa ma baahnan wax talmaqash ma baahni. Ma been baa sheegaya, walaalayaalow? Dee ma been baa sheegaya? Iga jawaaba, ma been baa sheegaya? Ya, ma been baa sheegaya dee? Oo ku salaamayo, ka soo bax muudka. Waxba ii sheegayso maaha.
Haa walaalkay Xigmaawi, horta waxaan ku weri niyow, annagu dee waxaan dhalinyarada ku taageerta weliba degan New Hargeysan iyo Garxaajiso, weliba Habriunso Muuse Caraabaan horta magaranaysa. Markaa niyow horta waxaa jirta niyow, horta taageera hadday noqoto waan ku taageernaa inaad waxaan kugu taageernaa ama had nacaydida ama hadna daysida, horta runta inaad.
Exactly, intaasa la isku sheeginba ha.
Inaad horta dhalinyarada reer Hargeysana waynu iskuna waynu wada joognaayo. Waxaan ku weri dee meel ma kala tagno, waynu kaftanaayo, ma kala kaftanno, soo maad garan? Dee inaad horta reerkiina caawa runtaad u sheegtay qaar ka mid ah, waxaan ku yidhi qaarna waad ku xarootay, qaarna waad aduu wixii hawshii horta waad dhamaysay, laakiin anu hal mid baan ku odhan lahaa inaad horta iyo malaha qabyaaladan dadku way qalad fahmeen iyo qabyaalada inagu ilaan adana social media ku jiro. Waxaan ku yidhi weliba sawaarikh kaa dhacaysaa inaad mid aynu ku guntanayo inaad qabyaaladan sidaynu uga suulin lahayn qaranka dhexdiisa, ilaan qarankii qarannimadii qabyaaladii waa la kala garan laayay. Ma isku daynaa inaad middaa ma ka shaqeyna horta?
Waan ka shaqayn lahayn, laakiin masiibe inaga fara badan baa jirta. Dadkan waa xayawaan iminka ina daawanaya. Ma ani aqli baad moodaysaa dadka iminka dhegeysanaya? Haddaad sida Qur-aanka wax ugu aqriso, aqli baan ku jirin ee qofku aqli suu inuu shaqeeyo inaad yarmaa horta inaad yar.
Horta may wallahi horta way jiraan dhalinyaro badan.
Ina yar ina Yar eeg, ina yar aan wejigiisaba la garanayn, wejigiisaba loo garanayo oo meel uu jooga aan la garanayn oo qol soo furtay oo meeg koonisa. Imika dhalinyarada qolka soo furanaysa ee reer Sheekh Isxaaq meeg iskugu qabanaysa, kale Garxajis iyo Habar Awal meeg u qaata, kale afka isku fura, afka fura, yaa qabanaya? Dadka ta kala geysay ee madaxa isu geysay, cuqdada kala qaasisay waa taa. Tusaalaan ku siinaya, imika soo Garxajis ma tihid. Markaad halka saarnaato oo nin Habar Awal soo saara idhahda Habar Awal Garxajis ku caaya, oo halkaa muudinii galo ood adna Habar Awal caydo, intii Habar Awal oo dhanna sabuuradu bay kaaga hor imanaysaa. Intii Garxajis kule way ku taageerayaan. Kii kale markuu hadlana intii Garxajisu baa taageeri, intii Habar Awalna way caayi. Samuuradana waxay noqon Garxajis iyo Habar Awal, meegana waxay noqon Habar Awal iyo Garxajis. Iyagii oo isir ahaan, dad ahaan, qabiil ahaan, shicib ahaan, komid ahaan, dhan kastaba isku kacsan baa lagu kala dareeraya. Cuqdada waxa ini qasiisay waa waxa weeye: yaa Ciise kaa qabanaya, yaa Xalxalis kaa qabanaya, yaa Burcaw Afsiile kaa qabanaya, jo onlineka midgaanka ah, midgaanka midgaanku dhalay, khaniiska ah ee Habar Awasha sheegta ee garaca, yaa kaa qabanaya? Jarmalka joogan calasha ee hadalkaba aqoonin dulliga yaa kaa qabanaya? Doofaarka doofaarku dhalay DJ Snake la yidhaahdo yaa kaa qabanaya? Adaa ku dhibiyey. Cidda kaa qolalka kuwa kuu soo furanaya waa kuwa Isaaq isku diraya, waa kuwa nacdashu kuway ku dhacday, waa dadka noocaas oo kale ah.
Horta
Khaniiska khaniiska ugu weyn dad maqasho oo kelaba waa ka Kabtasaag la yidhaahdo ee codka jilicsan leh, futadiis ku shaqaysta ee bala sharciga ah, isagaba sharci baa haynba oo tahriibo Turki shalay ka baxay oo aan weli Yurub la gaadhin, barta kana jooga, meel u kacana garan lahaa, still qabiil ka hadlaya. That's fucking period. Kuwana way dhegeystaan, kuwana dhegeystaa, runtaan ku sheegaya.
Wallaahi. Wallaahi horta Taasha heedhe, horta inaad inagu nimcooyinka kale oo dhan horta waynu geeska Afrikan horta ugu horeynaa nimco haddii Ilaahayna siiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ha, kuwana dhegeysta.
Laakiin inaad baasha inaad wasaqda inaga dhigtay ee inala daadegaysa ee aabbahen ku wastay, wallahi waa baasha inaad.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta baasha wallaahi anigu horta dhexdaan u xidhanayaa sidii alla sidii aynu waxaan ku suulin karno.
Ma joojin karaysid. Ma joojin karno inagu ma joojin karno. Dadka ba inaguma xukunno. Inaga waxay dadka waxay jecel yihiin iyagaa qabyaalada jecelnaada meel
Horta mid kalena way jirtaa. Iminka tusaale ahaan Habar Awal iyo Garxajis baa iska hormiyo ama siyaasad isku haya ama wax kale isku haya. Dad baa jira ka dhex adeegta oo ismatala aan laakiin ahayn si ay iskugu sii gubtaanna usoo dhex galaa.
Waa ogay.
Ilaahu dadka naga. Marka anagu intaa horta waanu kugu taageersanay Xigmaawow, inaa waxaan ku leenahay nafa gifab weligaa is dhiibin.
Iminka waad aragteen, qaar baa jira way wada shaqaystaan. Tusaalaan ku siinaya ninka Gaboose la yidhaahdo, ninka la DJ Snake, Gajo Online la yidhaahdo, ka la yidhaahdo muxuu ahay maga group noocaasaa jira oo wada shaqaysta. Groupkaas way is ogyihiin, WhatsApp kusoo wada hadlaan. Kolba mid baa qol soo fura, ka kalaa loo tagaa. Markay daaqadda qabsadaan wax kale kama sheekeeyaan. Tumbaraac, qoladii Garxajis baa cayn ka tiri, qoladii Habar Awal baa sidan tiri, qoladii kala wala niikinaya mogtahay. Raggaasi taanad kale ma leh, caqli kale ma leh. Wuxuu isku haystaa laandheere. Mid wuxuu ka oranaya Habar Walbaan hogaamiyaa, oo hogaamiyaha Habar Walbaan mid ka oranaya, cid hogaamiyaan uma garanayo. Qolada Habar Walbaa daba yaacda. Mid kale wuxuu idhahda guddoomiyaha Garxajis baan ahay, qolada Garxajis baa daba yaacda. Maxaad ka dhagaysan dhagoole dhagoola dhalay oo daaqad saaran oo qabiil ka hadlaya inuu laba qabiil meeg wada qaataan isku tuumbaraacaan taanadkiisuba uu yahay ninay taanadkiisu yahay? Ka waran iminka anu sooma hadlayo hadda, anugu qabiil baan caaya mise qabiil tumbaraacaya? Dadka runta baan u sheegaya anu hadda, laakiin horta qabiil baan caayayo, laakiin xaqiiqadan u sheegaya. Baytu waxa uu yahay haddaan daaqadan cid ani horta nolosheeda waxaan meegaga qaato dhan qolkayga maxaad u arki weydeen? Su-aal baa idin weydiinaya. Waxaan laala iyo waxa doofaar iyo khaniis reer Sheekh Isxaaq ku jira ee meegaga qaatay qabyaalada ka sheekeeya aan la aragay qolalka soo furtaa, qolkayga miyaad ku aragteen? Miyaad ku aragteen horta? Maxay u iiman waayeen? Sheeg.
De waana waana dalban dee.
Bal orda waxaa ku tirahdaan kuwan waxaa ku tiraa Xigmaawi u taga dhabal Xigmaawi ah maxaa loo geenaya? Bisinka bay ku oranaya bisaad isma dhaqaajin karto. Haddaan anu xagga ku jiro daaqa xitaa qolkayga soo galaan sabuurada waxba kuma qori karaan, xiniyaha ma leh. Kelbad baa xiniyaha kaga qabtay, way yaqaanaa. Uma bacbaclayadee, kama dhegaysanayo, kama qorayo, waxba layma yeelinayo cid. Aniga midda labaad, anigu keligii socod baan horta ku sheegaya. Keligay baan socdaa, keligay baan noolahay, keligay baan rasaasta ritaa, keligay baan Isaaq dufaacaa, keligay baa anigu iswada oo wallaahi iyo bilaahi tolahaya. Xataa qabiilkaan ka dhashay ku dar, wallaahi inaanu hal qof igala socon. So wallahi kuma dhaaran. So magaci Ilahay maa inaada, so magaci Ilahay maanta kuri hal qof oo reerka xitaa aan ka dhashay igala socda wallahi inaanu jirin. Sababtaan kuu sheegayaa taasi ay u dhacdeen waxa weeye oo taas u dhacday, dadku waxay jecel yihiin loo mumbuuniyo, loo niikiyaayo, sanka laga saarsaara, wax weyn laga dhigaa marka ay iyagu ay amar siin karaan. Because aniga amar lama siin karo, waxba layma yeelin karo, aragti qof kale kuma shaqaynayo, qof kale kama dhegeysanayo gulnimadiisa. Runtaa farta ka saaraya, lamana ogola taadee. Mama marka bayt waxaa ka hadlayaa yacni dan baan mooday inaan keligay anigu socdo, keligay iswado, ciddii i taageersan aan arko, ciddii inacabna aan arko, wixii isoo doontana iska celiyo, wixii cadowga Somaliland qalbada jabiyo, halkaygaa fadhido, barnaamijkayga iyo arrimahayga wato. Hoosna oo weligay uma dhaco, Ilaahayna ima rido, weligay hoos uma dhicin. Dadka kama hooseeyo, inaan ka sarreymayo inaan kama sii hooseeyo. Magacayguna ma dhaco, qaybahaygu ma dhaco, leefkaygu ma dhaco. Haddaan giim ciyaarna hoos uma dhaco, dadku baa wax la qabaa. Laakiin pointigu waxa uu yahay, wax kasta la sameeyo waa la siiyay haddii la keenayo, laakiin they can, lama awoodo. Soo mogi marka xaqiiqadu waa taa inadeer nin kasta reer kastaaba haddaba ha qabsadeen doofaaradooda way yaqaanaan. Qolada Habar Awal ilaa dhowr qof laga dilo ma hagaagayaan, ilaa ka Jo Online la yidhahdo la qabto, ka la yidhahdo DJ Snake ee doofaarka eyga la qabto, ku xuna guulaysta la yidhahdo nijaasa in laga qabto, dad noocaasa in Habar Awal laga dhex qabto ay u baahan tahay. Dhalinyaradiina kalena waxaad u baahan tihiin in xalxalis iyo dadka noocaas oo kale ah ku Garxajis Empire soo qaata iyo dadka noocaas oo kale ayaa qiimaha eerkaas kala taagan in laga qabto, in TikTok iyo Habar Jecla laga qabto, Ciidbiye iyo Ciise Niqniqle iyo Subarcaawi Afsiile iyo Futadhaca iyo nijaasada noocaas oo kale ah in laga qabto. Markaa waad hagaagaysaan, waad nadiifoobaysaan, waad caafimaadaysaan. Inta waxaasi ay joogaan qabyaaladda iyagaa idin yeeriya, iyagaa idin bilaaba, Iyagaa meega idiin qabta, kuwiina way jecel yihiin. Xataa waxaa jira qaar Habar Awal ah oon Habar Awal la talin, meel ay Habar Awal markay u baahan tahayna weligood la arag, hil iyo hootoona aan laga arag. Laakiin markay arkaan qol camiran oo arrimuhu socdaan oo Habar Awal laga yar hadlayo, magacooda caadigaa soo qaata oo qolka Gaboose qabsada. Habar Awal dhan way daba yaacdaa. Eegata, Habar Awal dhan baa daba yaacdaa. Marka Habar Awal ay aabaheed wastay u baahan tahayna, qofkaasi dadkaasi noocaas lama arko. Qolal Habar Awalna laguma arko. Hal qol oo Habar Awal leedahayna u iman maayo, waxna u tari maayo.
Dee meel lamaba arkaba qol Ka hadlayba danta qaranka iyo danta.
Maqlaysaa? Anigu markaa waxaan gaarsiiyey dadka waxaan gaarsiiyey heer baan gaarsiiyey, carruurta kuu sheegaya adhe, heer waxaan gaarsiiyey inaan dadka si arxan darro ah u caayo, aan naxariis lahayn, rag iyo dumar. Anaa go'aan ka gaadhay because Soomaali imika anugu ammaan baan haysta. Qof igu soo dhacayuu Ilaahay abuuray oo Rabbi abuuro TikTok jooga ma jiro, gaal iyo islaamba, gaal iyo islaamba. Alla bilu ku caayo bay ka odhanaya, qalbadda jabiya si aan naxariisba lahayn oo aan xishood lahayn oo aan damqasho lahayn baa wallahi u caaya, rag iyo dumar, because waa lagu talagalay, waan ugu talagalay inaan baddayda cidi soo gelin. Wax meel xaqiiqiyan wey. Qof kasta oo baddayda soo galana arxan si aan lahayn oo naxariis lahayn oo tolnimo lahayn oo aan xishood lahayn oon Ilaahay ka yaabitaan lahayn oo aan sharciga iyo tamaadiga iyo diintaba ku jirin baan kuu caayay. Aan hadda kule kuma naxayo. I fucking told you true. Hadda horta ku sheegay. Ha, Soomaalidu ama waa kaa boqoto ama waa kaa, Soomaalidu kaama xishoonayso, ammaan kama helaysid, nabad kama helaysid. Soo maqal maysid? Aniga waxba ha iga qorin Habar Awal baa ayaga macal Habar Awal sharafteeda aqooninba, lama sheekaysto, wax kuma darsado, WhatsApp kulma joogo, isma wadano, isma taageersin, isma jeclin. Runta ku sheegaya, ima jeclaana ma jeclin. Tojaag miyiga kuwa jooga waxba kuma darsado, waxbay kuma darsadaan, waa iska inteemudu. Laakiin halkaa anigu xiniye xigmaawe waan ku jooga, xiniye xigmaawe waan ku socdaa, xiniye xigmaawe waana ku laandheereeyaa. Haa, oo intaa weynaadere reer Sheekh Isxaaqna waa badan yahay, Habar waa badan tahay, Somaliland waa badan tahay. Inta wanaagsan ay jecel iyo inta ay taageersan waa badan tahay, inta ay nacab bisadu bay noqonaysaa. Waxna iga faa'iida ilaadeero. Marka wuxuu Dadku runta iskuma sheegaan, runta la isku sheegin adeer.
Waxba kaa faa'iidi maayaan.
Ya, runta la isku sheego.
Runtu si kastoo xanuun badan tahay, haddana runtu way shaqaynaysaa mar walbana. Runtaynu sheegaynaa niyo maw runtaynu ku dhimanaynaa runta.
Ma shaqe Lagama dhegeysanayaba, lagama dhegeysan. Soo Hargeysa jooga imka anigu siilka hooyadaa was dhilaya waa laga qabxadda isu dabashaa ee siilka bakhaarkaa leh ee dhilada qabxadda hooyadeedii aabaheed ba isku meel lagu wasaa ee siilka dheecaan ka sii daysaa. Anigu Hargeysaan jooga, jigeel baan jooga hadda, yaa ka qaadi karaa dhilla yahay dhilladu dhashay. Masiilkaaga xun ee madow ee uraya ee dheecaanka uu ka da'o ee cambaarta aad ku leedahay ee qarmuun aanan meedhin, miyaad waxay kaga qaadaysaa aniga? Lagama saaraan yahay, lagama saaraan ku dhashay ee faraha iskula jirtaa. Tell me. Iga jawaab. Qabxad yahay qabxad u dhashay kale waha iska weyn isu qaba lugaha sijada aabbaha afka uraya siilka qarmuun baqnacala ku yaala. De wax soo qor hadda. Waayo wuxuu soo qori weyday iminka? Sabab waayo wuxuu soo qori weyday? Soomaalida kuu sheegaya waa taa dee. Inaad Soomaalida kuu sheegaya waa dadka noocaasa. Waryaa, war aniga qofowna waxba igama sheegi kartid, qofowna aniga waxba igama bahlayn kartid. Rag iyo dumar waan idin wasaya haddaad igu xadgudubtaan. Hadda idin sheegaya gardaradu maceeb baa madareero waata. Dhegaysta, qofka in lagu xadgudbo wuxuu doono laga sheeg sheego oo lagu kibro ma sharci baa, ma xaq baa mise xaqdaro? Aniga soo imika ima daawanaysaan, 150 qof baa igu jira, rag iyo dumar. Sabuurta wax ku qoraysaan. Miyaan anigu shakhsiyaadkiina halkaa wax ka sheegay imika idinku xadgudbay? Qof samuuradaasi wax iskaga qoraya oon waxba ii geysan miyaan ku xadgudbay? Dee iga jawaab su-aasha walaal. Dee hala iga jawaab su-aasha. Haddaan cid ku xadgudbayo, kuwaas samuurad joogay wax qorqoraya ku xadgudbi lahaa oo nasabadooda caayi lahaa oo dad kuwa caayi lahaa. Laakiin adigu qaran midaysanay ilaa tahay anaa ku uri sharmuuta ah qabxada ta isku daloosha. Haddaan ku leeyahay qaran midaysanta soo qaadanaysaa, waad uraysaa adigu. Dhilaa tahay qarmuun oo siilkeedii futadeedu oo fadhicil u dhexeeyo. Markaas tiraahdo kaadi, siilkaad futadaad ka kaadidaa oo ku aqaan.